Anuu magac lahay maanta oynayo oo la rabay aniga koob qaranka inoo shaqaaleeyo. Aniga magacan Soomaali ku lahaay jaradadaasay Soomaaliya hadda kama helin. Bilisharafaan keeni jiray, koo waan keeni jiray. Ciil waay waxaan loo oynaya, waa garab la'ahay, waa geesiyaasha waa layga laayay, wax ii dadaaliya mala, wax xaqayga ii raadiya malaha. Aniga mashaar ma qaati.
Fanaanad qaran Nuurto Jeelow waa xaaskii Allah u naxariistay Cabdulaahi Amiin Rooble Awkuku oo intiina badan aad taqaanaan, kaasi oo ka mid ahaa majaajilaystayaashii caanka ka ahaa dalkeena Soomaaliyeed ee geeriyooday 2008-dii. Fanaanad Nuurto Jeelow waxay ka tirsaneed hobolladii Waaberi qaybta ciyaaraha, waxayna sidoo kale ahayd jilaay ka tirsanaa hobolada Waaberi. Maanta sheekadeennu ma daarna taariikhdeeda, balse waxaan idiin soo gudbinaynaa in fanaanad Nuurto ay ku sugan tahay xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Intee seexataa?
Soo tagay wasaq waa wasaxa uu soo tagay xataa wiilka seexdaa marka joodar la'aana iga hayso.
Joodar ma haysatid?
Kaasi wiilsha agoomaka i seexdaa.
Hay.
Ayarsiiris inta seexda aan intaan seexda ana joodar la'aan abiyeysa.
Halkani waa hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Ex Fiore. Nuurtu waxa ay hoygan ku wajahaysaa nolol adag, waxaana isugu darsamay xanuun, hooy xumo iyo gaajo.
Aniga Ilaahayga waa arkooyaa in aan garba go'onahay oo xanuunsanahay oo dhibaataysanahay oo aniga oo waxba fara ku haynin oo waxba haysanin aan ma kastay, laakiin ummaddan Ilaahay waxaan ka baryaa ilintayda inay tiraan. Ciil waay waxaan loo oynaya, waa garab la'ahay, waa geesiyaasha waa layga laayay, wax ii dadaaliya mala, wax xaqayga ii raadiya malaha. Aniga mashaar ma qaati, aniga mashaar ma qaati, waxaan qaata malaha, waxaan haysta malaha. Ma fahat? Maalintii oo dhan suuqaas ilaahay dhex wareegaa, oradaasa korkeyga ku dhammaato. Wax cudurkii ii keenay oo jiradii ii keenay waxay tahay macnaha cuntada xilliga lagu talagalay ma cunayo, cuntada xilliga ee ka tagta ayaa cunayaa. Saacaddan la jooga mana quraacanin aniga. Adaa gurigeyga u timid anoo iska jiifa ujeeday, meeshaa iska jiifay. Yaa ilmaha dugsiga ugu maqan yihiin, hadda hadday dugsiga ka yimaadaan ilmihii wax la siinaayo malaa.
Qisada xanuunka leh ee fanaanad Nuurta ayaa ah in labadii wiil ay dhashay hal maalin la wada aasay.
Labadayga wiilaa laga dilay, adiga waa iga dhintay, gurigeygana waa laga qaatay. Gurigeyga waxaa iga qaateen nimanaa iga qaateen oon deeg aan ka qaadan $400. Markii lacagta aan keenay wiilkana waa iga dileen, waxay yidheen guriga waaba gadanaybo, $400 maba jirtaba, warkeeda ma jiro.
Ku awood sheegteen miyaa?
Yaa waa awoodaa lee sheegtaa, maalmihii awoodda ku sheegi jiro qabiilaha isdili jireen waa ha awood waa.
Ma ku awood sheegteen? Sax. Wiilna waa kaa dileen.
Wiil laba wiilaa laga dilay ba aniga. Ha labada wiil ilaahaa dilay.
Yaa dilay labada wiil?
Ha haddana aadanay ku sababsadeen.
Ilaahay ka sokow sababta u
Ha sabab waa jirto. Marka waxa waaye fiiri iimaankaada Ilaahay wuxuu qadarinaa iimaankaada. Iimaankaada hadduu degan yahay oo shantaas salaad dukanayso oo qof Islaam dal Maxamedtiid oo ummad aan ku maqnayn, ummad aan haysanin, Ilaahay wuxuu ku waynaya malaha. Ma garatay? Wiilashaas waxay ahaayeen midna wuxuu jirta 18, midna wuxuu jira 21. Caruurna waa ka tageen. Ciyooba iska guuriyey baa aniga wax lee sheegoo kale inay dhimanayaan camal. Ciyooba manaa ku darsan. Ilaahay wax baa iga siiyey. 8 cunug oo mid ii dhalay, 8 waa iga dhamaatay, hal cunugaa ka heray. Laba cunugaa u hertay, kuna hal cunugoo ku curday.
Ugu dambeyntii, Nuurto Jeelow ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysa hadda inay soo garab istaagaan.
Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ninkii aniga ii beer la xabsanaayo oo iga naxaayo oo aniga dhibaatadeyda daruufteeda aan arkaayo inuu iisoo kaalmeeyo. Aniga waa lee yaqaanaa. Aniga magacan Soomaali ku lahaay jaradadaasay Soomaaliya hadda kama helin. Bilisharafaan keeni jiray, koo waan keeni jiray ilaa Nigeria ilaa Libya, hadda 2000 aan ka imid. Mashaar ilaa qore waa la diidan yahay. Waxaan dalbanayaa Islaam Umdal Maxamed ilmaha hadday kuleeja loogu heli karo kuleesha lee geeyo, haddii kuleeja lagu heli karinne dugsiga iyo iskoolka iyo alayga caawino, nalka iyo biyaha iyo qotilyoonka daawadeyga iyo alayga caawino. Islaam Umdal Maxamedo waa idin sheegay intay Islaam Umdal Maxamed oo shaahido oo tiraa laa ilaaha illa waa Maxamed rasuulullah sal allahu alaykum wasalam. Ummaddaasa aniga aan sacbeega u horsaday, allaa baryay, ummaddaa baryay.
Iimaankayga waa ii sugan yahay. Saad an ii soo raadsateen oo maciinka ila soo raadsateen, Ilaahay ila soo raadsado. Anuu magac lahayo maanta ooynaayo oo la rabay aniga koob qaranka inoo shaqaaleeyo oo la ogaado maanta wax laga og malaa dibadda iyo dalka wax hadda iyo wax igu maqna wax iga ahaayo malaha. Namarkeyga waxa waaye waa 6263045. Dirta moobilkeyga igu soo dhac wixii islaamka Ilaahay iga soo qaado.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.